Halkan aad u jeedaan waa magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Shacab cadhaysan oo dhagxaan iyo ulo gacmaha ku wata iyo ciidankii booliska ee amniga ayaa si toosa isku wajahaya. Arbay ciidanku shacabkii oo ordayaba ninkii qoriga watay toos u aadaya. Deegaanka Soomaalida run ahaantii horta dimuquraadiyad baaba ka hirgashay. Haddayba shacabkii intay soo baxaan oo ay ulo iyo qoryo, waxa weye, dhagxa qaataan, ay askarigii xabadda watee lalahaa waagi hore la dhihi jiray dadka meel cidlo iskaga laaya ay toos u aadayaanba, dimuqraadiyad baa horta ka dhalatay. Waayo, arrintan waxay salka ku haysaa tabashooyin iyo cabashooyin iyo arrimo soo socday maalmihii lasoo dhaafay oo la xidhiidha sayladda xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Jigjiga ama suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Jigjiga, oo dowladdu ay sheegtay in la xidhay gebi ahaanba, iyadoo weliba la dumiyey derbigii ku xidhnaa, islamarkaana dowladdu ay meel kale suuqii u rartay. Waa suuqii xoolaha, waa suuqii danta guud wey, dan guud wey, ma aha meel dad ay deganaayeen gaara. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Shacabkan ma meesha ayay deganaayeen? Ma guryo la degan yahay, xaafado la degan yahay sida Muqdisho oo kaleeto? Xaafadaha dowladdu ay dadka ka kicinayso ma xaafado la degan yahay bay meeshu ahayd, mise waxay ahayd saylad xoolaha lagu iibiyo oo intii maalintii laga gabayaysto lagu iibsado, habeenkii laga tago oo laga dheelmado? Meeshun meel noocea ayay ahayd? Dadkanse maxay doonayaan? Dowladdu meeshan maxay ka dhigaysaa? Bal xogahaas oo dhan baan idinla wadaagi doonaa oo soo ururiyey. Dhinacyo badan baan ka dul istaagi doonaa. Been badan oo waxba ka jirin oo warbaahinta lagu faafiyeyna waan xilli soona lagu jiraa ee xaqiiqadeeda idinla wadaagaya. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Way shacab cadhaysan iyo sidoo kaleeto laamihii amniga ayaa si toosa maanta isku wajahay. Xabad noolnool bay ciidanku ku rideen markay shacabkii oo didaya ay soo galeen. Ciidamo fara badanna meesha waa la geeyey. Hal qof baa ku dhaawacmay inta la ii xaqiijiyey, dhaawaciisuna waa dhaawac sahlan baa la ii sheegay. Khasaaro weyn meesha kama dhicin, laakiin toos baaba laysku wajahay. Haddii bal ka warrama aana idhaahdo Jigjiga, Jigjiga ayayba shacabkii oo dhagxaa wataa ciidankii ku yaacay oo ciidankiibaa cararaya, ciidankiibaaba cararayaba. Ciidankii aa taqaaneen ee booliska ee Liyu Booliska ee la yaqaanay yaaba shacabkii ka cararaya oo qorigiisii u buuxo, isagoo qorigiisii u buuxo yuuba ka cararaya. Haddayna dhaa ka warrama meeshaas horta dimuquraadiyad baa ka dhalatay. Sabanaaradii lagu eedeynayey Cagjar ee lalahaa ciidankii hay-adu u dhiibay oo sabanaaraha loo furay oo waxaa la yidhi amniga ha ilaalina lagu yidhi oo askari kor ooma qaadi karo qoriga la yidhi, horta waa laga faa'iiday. Xaqiiqayna noqotay in waaqica maanta dunida maanta aan joognaayey uu ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida uu la jaan qaadaay. Guul weyn bay horta inoo tahay oo ay dareemaan bini aadanimada iyo inay shacabkan yihiin shacabkoodii, dadkoodii ay u shaqaynayn inay yihiin, inaysan astaahilin in xabad noolnool lala dhaco, inay fahmaan oo la fahamsiiyaay. Horta waxa weeye juhdi badan baa galay baan dhihi karaa. Shaqo ciyaar ciyaara oo muddo yar horta sidaa looga dhigi lahaa maaha, laakiin waqti dheer baa la geliyey sida aan filahayo. Si kastoy noqotaba, maanta iska horimaadkaas wuxuu salka ku hayaa oo uu la xidhiidhaa sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga, suuqa xoolaha lagu iibiyey magaalada Jigjiga. Meeshii xoolaha lagu iibinayey ayay dowladdu sheegtay in suuq casriya laga dhisayo, maadaama meeshan magaaladii bartamihii magaalada ay noqotay, laamiyadu afarta gaar kala wareegeen. Ninkii arkay baa arkay, bartamihii magaaladana ay noqotay. Suuq casri ah oo ummaddu ay ka faa'iido ayaa laga dhisayaabaa la yidhi. Lama siinin dad shaksiyaad gaara, lama siinin shaksi gaara, lama siinin. Suuqa meesha laga dhisayo waa suuqii Taiwanka suuq ka weyn. Suuqa hadda Taiwanka dhowaan xarigga laga jarayo suuq ka weyn baa horta meesha laga dhisaya. Dhinacyo kala duwan oo laamaha dowladda iyo dadka shacabka ee degan magaaladaba xidhiidh baa la sameeyey. Meeshan laga dhisayo waxaa laga dhisayaa suuq casriya, laga dhisayaa suuq casriya oo moolal leh, supermarketyo waaweyn leh, waxa weeye qaybtii hilibka xoolaha, qaybtii hilibka waxa weye kalluunka, qaybtii waxa weeye lagu iibinaya seedka ama waxa weeye waxyaabaha kala duwan ee dalagga kasoo baxa beeraha lagu iibin lahaa. Adu suuq dhammaystiran, hadduu noqdo dhanka dharka, hadduu noqdo dhanka seedka iyo wax soo saarka beeraha, Hadduu noqdo waxa weeye hilibka iyo khayraadka, waxa weye wuxuu doona, wax walba, wax walba. Mall casriya oo bulshadu ay ka waxa weye ka faa'iido, oo dowladduna ay gacanta ku hayso, qiimo jabanna lagaga kireeyo qofka kiraystaha. Qiimo jaban dowladdaa dhisaysa, waa lagaa kirayna adigu, qiimo jaban baa lagaga kiraynaya. Qiimahaa jaban baad adigu ku deganaanaysaa, waanad ka ceeshaysaa. Yaa horta suuqa laga dhisayaa. Meeshana ku darsadee, waa meel danguuda oo dowladdu ay leedahay, meel shaksiyaad ay leeyihiin ma aha. Mar hadday meeshii danguud tahay, suuq istaraatiijig ah oo mall ah oo wax walba laga helo, oo kiraduna ay jaban tahay, dadka galo ay wax fiican ka soo saartaan, kiradu aysan culays ku ahayn, oo sida magaaladoo kale la kireeya aan ahayna, dowladdu ay ka dhisayso, dadkan didaya maxay yihiin eelaamaha amniga ku didaya? Dadkan waa dad la soo adeegsaday, waa dad aan waxba ogeyn, waa dad been laga soo dhaadhiciyey, waa dad ay dad ku shaqaysanayaan. Waxaa laga dhaadhiciyey shakhsiyaad gaara meeshan la siinaya. Xataa shakhsiyaad gaara haddii la siinayo, habraacyada dhulka Etoobiya lagu bixiyo waa hal. Haddii xataa lagu bixinayo shaksi la siinayo, weligeed baa shaksi lasoo siin jiray dhulka, oo dalka Etoobiya ay dowladda Etoobiya ay ganacsato waaweyn dhulka ay siinaysa. Hoteeladan ku yaalla bartamaha magaalada, bartamaha magaalada waxaa iska lahayd dowlad baa lahayd. Shaksiyaadkan waa la siiyey, dowladihii xukuumadihii horaa siiyey, xukuumadba in bay bixinaysa. Marka dowlad habraaceeda wax ma laga bedeli karaa? Waxba lagama bedeli karo. Shacab waxba kama bedeli karo. Weliba Etoobiya haddanana waxba lagama bedeli karo. Dadkan marka waa dad lasoo diray, waa dad lasoo adeegsaday, waa dad been laga soo dhaadhiciyey, waa dad la yidhi dhulkan maaragtaan haa niman ree hebel la yidhaahdo ayaa la siinayaa, ree hebel niman la yidhahdaa la siinayaa ba la yidhi. Waa la yaqaanaa dadkan hadda mudaaharaadayo, waa dad la garanayo wey. Ree hebel dad la yidhahda dhulkan la siinaya. Kaaga darane, dhulkan guri la degan yahay ma ahayn. Dhul guriga la degan yahay maba ahaynba. Guri la degan yahay meesha kuma yaallo. Waa saylad intii wax lagu gato maalintii laga tago oo laga dheelmado. Waa habeenkii waa laga dheelmadaya. Waxaa ku yaalla doqosho yaryar oo jiingadahoo, meelo yaryar oo jiingadahoo sheeha lagu hoos kariyo oo dadku ay hadhsadaan inta xoolahooda ay gadanayaan yaa ku yaalla. Meel la seexda ma aha, guri la seexda kuma yaal, waxba kuma yaal. Waa derbi wareegsan, jiingadana ay ku agdhisan yihiin, oo jiingadahaas cuntada laga cuno oo haweenku ay cuntada ku karsadaan wey. Dowladdu meel kale u rartoy geysay oy tiri halkaas ayaa saylada xoolaha inoo noqonaya. Meel bay u samaysay. Ilaa waxa weeye waa soos dowladda wax ka soo gala weeyada naftirkeeda. Waa meel kaaba dhaqaalo oo dowladdu wax ka soo galo, marka shacabkuna ay ka ceeshaan, wax ka helaan. Marka meeshan dowladdaa lahayd, meel kaloo dowladdu leedahay baa lagu siiyo, wax ku gadan lagu yidhi. Gurina kaagama dhisnayn. Maxaad ugu dhimanaysaa oo dhagaxa loola ordaysaa? Maxaa adiga meeshan maxaa kaaga jira? Waa dad marka lasoo adeegsaday oo lasoo diray oo been iyo brobaganda laga soo dhaadhiciyey weye. Horta dadku waa inay sidaa u fahmaan. Ma aha meel sida Xamar oo kaleeto, xaafadaha degmooyinka ee dowladdu ay ka kicinaysay oo kale ma aha. Dadka laga dhaadhiciye layidhi dowladdu meel bay dad ka barakicinaysaa, annagaan ogolayn. Halkan aan usoo fadhiisan lahaa Cagjar oo dhila nacan la aabaa, waa maxaa saa u yeeshay? Waxa weeye maxaad sidaa, maxaad u waxays? War maxaad dadka u raraysaa? War maxaad dadka baan dhihi lahaa, meeshaan usoo fadhiisan lahaa. Ma aha meeshu guri la degan yahay kama dhisno. Anaa aqaana, aqoon badan baan u leehay meeshaas. Lug iyo gaadhiba waan ku maro, waan ku tegey, waan seexdo, waan degay. Meel aan aqoon u lehay weye. Marka guri kama dhisno, waa derbi wareegsan, jiingadaha ku dhisan. Jiingadahaana dadku waxa weeye way maalintii bay raashinka iyo haweenku ku kariyaanoo dadku.